Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waxaa toddobaadkii dhoweyd heshiis dad badan oo Soomaali ah la yaab ku noqday ku kala saxiixday dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba sidoo kale maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, kuwaasi oo markii ugu horreysay taariikhda ku heshiiyey in si wada jira looga shaqeeyo arrimaha dhanka nabadgelyada ee gobolada Sool iyo Sanaag, iyo sidoo kale la dagaalanka kooxaha argixisada, horumarinta kheyraadka muhiimka ah iyo sidoo kale isdhaafsiga ganacsiga ee u dhexeeya deegaanadaasi. Heshiiskaasi dabcan muran badan ayaa u dhaliyey, dadkuna siyaabo kala duwan bay uga falceliyeen, Soomaaliduna way kala aragti duwanaatay, qaarba meel bay ka istaageen. Arrintaas ayaan, daawadayaal, halkan ku falanqeynaynaa. Halkanna waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelku inuu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee noo raacay safarkeena 100,000, si ay halkan uga helaan xogaha waafiga ah ee carreeda geyiga Soomaalida guud ahaantii. Barnaamijku intuu socdo, daawadayaal, waxaa qaybigala ah Dhagacadde oo ah khabiir dhanka siyaasadda, deegaanka, juqraafiga iyo gebi ahaanba bulshada Soomaalida si weyn u kala yaqaana, ahna taageero weyn oo ayaa sodhow.
Ka niya waan fiicana.
Waay, see u aragtaa heshiiska?
Niyow, haddee heshiiska ani horta mid baan u arkaa. Laba gobol oo heshiis ku heshiiyey.
Waay, tan laba dowladood.
Waa arrin adan dhegeysadii. Laba gobol, gobolka Puntland iyo gobolka Somaliland.
Jamhuuriyadda Somaliland.
Ah, gobolka Somaliland yaa ku heshiiyey. Waxay u heshiinayaan waqooyi bari.
Madanaha ka dhexeeya iyagay u heshiinayaan waqooyi bari meesha Ma taalo.
Maya. Maya, waqooyi bari baa loo heshiinayaa. Meeshii ahayd baashi baa loo heshiinayaa. Ha ahaate ee wax kasta oo la sameeyaba waxba la iska qaadi maayo. Tay ciyaaraanba teedaan ciyaaraynaa. Dalku waa Soomaaliya, dadkuna waa Soomaali, meel la kala aadi maayo. Beenta siyaasiyiintu socon mayso iyo khayaalidu iyo awrkacsigu. Shacabku waa shacabkanagii, dalkuna waa dalkanagii. Madaxweyne kale ka jirana ma jiro, barisaabyaa ka wada jira. Madaxweyne waa Xasan Sheekh.
Waay, Somaliland.
Ikaadi dee, waan dhamaysta. Su-aal baad weydiisay. Meesha la dhaho labadooda heshiiskooda ay iskugu imaanayaan, ay ku heshiinayaan, haddii heshiis nasteexa ah oo walaaltinimo ah oo wanaaga oo ganacsi isdhaafitaan ah oo wada dhaqan ah oo diyaaraddii xagga ka degaysa, tan xagga ka degayso, shacabkii ay isu gudbayaan, ganacsigu isu gudbayo, walaalnimadii Soomaaliyeed la dhowrayo, si hagaagsan ay tahay, waa sax. Laakiin hadday siyaasadii ku jirto, fiiri, siyaasad hadday ku jirto way munaafaqad raran tahay, xaalada badan oo iyaga interestigooda ay wataan, wax soconaya ma jiraan. Nimanka loo joogo gobollada waqooyina waa inay u diyaar garoobaan, heeganna u noqdaan.
Waayahay, inay Puntland iyo Somaliland heshiis wada galaan waad kasoo horjeedaa.
Waa sax.
Maxaad uga soo horjeedaa?
Maya, kama soo horjeedo.
Xaq u lahayn inay danahooda, amnigooda, deegaanadooda iyo intaba ka shaqeeyaan.
Maya. Maya. Ha iga dhigin in aniga ka soo horjeedo. Laba walaal oo Soomaali oo heshiinaysa aniga danbay ii tahay, laakiin dantay ku heshiinayaan dan nabadeed oo shacabka ah waa inay tahay. Danta guudeeda dowladeed in nidaam siyaasadeed haddii aado, waxaa leeyahay nirig xaaraani, maxaa hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho.
Marka koowaad in siyaasadda laga heshiiyo, marka labaadna deegaanka laga heshiiyo, marka dambena dhulka laga heshiiyo, nabaddu ay saa ku xidhanto. Adigu maxaa ku diidaysaa?
Marka koobaad waa inuu Xasan Sheekh lala heshiiyo, waa madaxweynihii Soomaaliya. Marka labaad
Xasan miyaanu ahayn? Xasan ninkan Xamar jooga ee dhinacu dhaaf kari laa miyaanu ahayn?
Ninka Xamar jooga ah, madaxweynaha qaranka ee Soomaaliya dad waxaa kula hadlaysaa.
Ee Xayndaabka Xalane iyo agaarkiisu joogaa Xasan.
Maya, xaaladda jirta iyo Khawaarijta iyo waxaan iska daa.
Villa Soomaaliya. Xaqiiqada dhabtaa waa saas ah.
Fiiri, aan kuu sheega, ma aha. Soomaali waa la haystaa oo qaybo kamida waa laga haystaa, qaybaha kamida kalena waa laga fuqay. Waqooyiba hadda waaka waa nadiif, Awdalla way soo socotaa, Zaylac iyo bahashi muxuu ahaa Gabileyna way israaci doontaa, gobol kale halka kasoo boodi doona. Realitiga markaan runta isu sheegayno, ninka la yidhaahdo, ii sheegay magaciisii, ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh waa ninkii gobolada waqooyi beentii la isu sheegayey, riyadii la isu sheegayey banaanka mariyey ee gobolkaa xoreeyey.
Siduu u mariyey.
Haddana gaduu xoreynay, haddana wuxuu xoreynayaa Jubbaland buu xoreynayaa oo saaxiibkan buu ka qabanayaa, moogta. Waan kuu soo wadaaye, Xamido baa laga qabanayaa oo New Jubbaland baa hadda la keenay. Ha ahaatee waxaan kuu sheegayaa, Xasan Waa nin u soo baxay Soomaaliya, dantuna wayna horan tahay. Cali Waraabe ii sheeg.
Faysal Cali Waraabe.
Maya, duqii kale ii sheeg.
Xaaji Cabdiraabe.
Xaashi Cabdi Waraabe. Calaa cashaa miyay tima ka soo bixi buyi?
Maya.
Dan waxaan isu nahay iyo gobolada waqooyi iyo gobolada koonfureed waa hal dan ah.
Soo kii Somaliland aaminsanaa.
Waarna naga ilaalintay.
Somaliland soo kii
Waar ninka culimada ehlu jannada waariya tartiibta.
Isagoo Somaliland aaminsan ku dhintay.
Waariye horumar isu sheegnaade. Naga ilaali waa inagii.
Way hadda heshiiskan dabcan reer Laascaanood adigu aad taageeraysa aad bay uga soo horjeesteen. Waxay ku tilmaameen inay tahay khiyaano culus, hagardaamo culus oo deegaankooda loo dhigay labada dhinacna ay ku Reer Laascaanood baa aad uga soo horjeestay heshiiska.
Laascaanood ba ka soo horjeestay. Heshiiskan?
Haa.
Haye.
Waxay yidhahdeen annaga lagu soo maqan yahay.
De haye, iyagaaba loo heshiinayaaba.
Miyaanay si kale loo heshiin karin?
Maya, ma looma heshiin kara. Yaaba u dhexeeya meesha u dhexaysa ii sheeg.
Sanaag.
Sool iyo Sanaag iyo Cayn way isku xidhan tahay adeer ilaa bad. Xagee buu ka soo galaa Puntland? Xageese loo soo maraa?
Gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag.
Gobolka la maraya waayo yaa leh?
Gobolka Sanaag oo beeshaasi.
Maya, Gobolka ay marayaan soo gobolkay lahaayeen ma aha waqooyi bari ay lahaayeen, ma gobol kalaa la maraya?
Maamulka Puntland warqad ka soo baxday shirkii Laascaanood bilowgiisa waxay ku sheegeen inaanay gebi ahaanba aqoonsaneen wax maamul ah oo Laascaanood ka dhisan, Laascaanood ay qayb ka tahay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Dowladda Puntland ma aqoonsana maamulka adigu hadda aad sheegayso.
Aan kula wadaago.
See la isu waafajinaa?
Waa lasu waajinayaa. Madaxweynihii qaranka aqoonsaday, sidii Puntland loo aqoonsadaa loo aqoonsaday, Jubbaland loo aqoonsaday, Somaliland loo aqoonsaday, gobolladoo dhan muxuu ahaa wax meel walba loo aqoonsaday.
Puntland iyada aqoonsatay, cidna ma aqoonsan.
Hal baan rabaa inaan kuu sheego: nimanka la yidhaah reer Puntland waa dadkayga iyo dalkaygii. Runtaan kuu sheegayaa. Laakiin Deni iyo inta la aaminsan fikirka carwajisanaya interestigooda ay wataan waxaan ku raacayna maha, waana waxuu berri ka tegay. Inuu dalku burburo danna uguma jirto. Deni maalmaha u hadhay ha iska fadhiyo, laakiin waqooyi iyo Puntland, waqooyi bari iyo Puntland waa isku dan. Markaan runta kuu sheego waana isku dan, waa isku dan.
Waa siyaasadda. Hadday isku dan yihiin, maxay Puntland ugu midoobi waayeen?
Ka yaab.
Su-aashaa ka jawaab.
Maxaa tiri?
Hadday isku dan yihiin oo ay 98-dii wax la dhisteen, maxaa dadka reer Sool ku kalifaya inay maamul keligooda yeeshaan? Maanay awoodin inay walaalahood Puntland oo ay isku harti yihiin oo ay Siciid iyo Maxamed kale yihiin in wax la qaybsadaan?
Maya.
Maxaa diiday? May, dadka u fasir.
Fiiri, waxaa diidaya aniga walaalkay.
May, dadka u fasir.
De waan fasirayaaba de.
Ku soco.
Xageed ka wadaa?
Ku soco.
Adiga waa iga dhexgelayay.
Ku soco.
Laba walaala ah, laba walaala ah, hadduu ninkaasi xoolo helo, ninkana uusan muddo xoolo helin oo kaa xoolihiisa kula noolaa, fiiri, berrisa uu xoolo helo, soo inuu walaalkii garab istaaga ma? Haddee meesha waxa weyn waa garab istaag. Ilahay baa wuxuu soo kordhiyey.
Ma ilaa hadda imaa fasirin.
Waan ku fasiray.
Sababta ay ku diidan yihiin inay maamul dhistaan oo ay Puntland xoojiyaan.
Sababta ku diidan yihiin maya, Kuma diidani. Waxa weeyaan walaalkiina xooluu leeyahay, anna xoolaan yeeshay. Walaalkay gobol buu leeyahay Puntland leeyahay, anna gobol waqooyi bari leeyahan leeyahay.
Gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ku yaala iyo gobolka Sool waxa weeye gobolka Gedo. Xaq ma u yeelanaya haddii reer Gedo dhahaan waxaan rabnaa maamul goboleed madax bannaan Jubbaland lamid ah? Maxaa adigu fikirkaas oo kale?
Haddee Sool iyo Sanaag iyo Cayn baaba israacay, saddex gobol baa israacay, xageed u kala jaraysaa
Ma iyaguba dee Gedo iyo maxaa la yidhahdaa
Waxay doonaan ha dhahaan, Gedo kama go'i karto Jubbaland.
Laakiin reer Sool Puntland way ka goyi karaan.
Ya.
Reer Sool Puntland way ka goyi karaan.
Maya, Gedo waa hal gobol.
Ma reer Sool Puntland way ka goyi karaan.
Kan waa saddex gobol.
May, gobolka Sanaag
Soo saddex gobol iyo inta ka badan sharciga Soomaaliya ma dhigay.
Gobol Cayn la yidhaahdo oo dabcan dowladda Soomaaliya u diiwaan gashay ma jiro, degmada Buuhood la dheh aan ku sax halkaas.
Maya, Sool iyo Sanaag iyo Cayn weeyaan. Fikirka arwaxsan ee dadka beenta laga dhaadhicinayo ee maaragtay moogta reer Sheekh Isaaq waa dad wanaagsan. Ka qabaa'il ahaan waa dad wanaagsan, wayna ii ammaanan yihiin. Soomaalina waa nimanka ugu horeeya. Waxaan rabaa in yar inaan kula socodsiiyo. Horta reer Sheekh Isaaq gumaysi bay ku jiraan.
Gumaysi sidee?
Gumaysiga ku jiraan reer Somaliland ba dheh. Gobolkaas Somaliland saan u aqoonsanay aniga, gobolkaas Somaliland gumaysi bay ku jiraan.
Gumaysi sidee?
Dee gumaysigaan kuu sheegi, dee iga dhegeyso. Waxaa la dhahaa, fiiri, waxaa la dhahaa Carabta muxuu ahaa maya, waxaan kusoo wadaa gobolada la rabo inayna horumar samaynin, xadaaradana leh.
Chinaha ama Carabta ama wadamada
Somaliland xadaarad bay leedahay.
Waa sax.
Waa dad ilbaxa, waa dad aqoon leh. Markaan runta kuu sheego, ha ahaatee dadkaasi ya waxaa gumaysta daroogo.
Baaka qaadka.
Waxaa gumaysta daroogo. Hadda waagii dowladdii ay dowladda dhexe jirtay, maalinkii qaadka ay dowladdu joojisay, hal mar unbay toosan, dad jiifay oo toosay unbay noqdeen. Marka waxaan leeyahay, qaadka iyo daroogada intaad iska daysaan iyo diincayga, allihiinana barya, waddadii xaqa ahaydna fuula, ilma adeerayaalow yaa.
Soomaali ma kala maarmayso, calacashaasay ka tahay inay kala hadheen. Aan waddo wada qaadno.
Waa mahadsantahay, Dhagacadde. Intaasaan kusoo gabagabeynaa, daawadayaal, qodobkaasi falanqaynta ee ku saabsan heshiiskii magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ay ku wada gaareen Somaliland iyo Puntland. Waxaan ila falanqeynaya Dhagacadde. Nooli kulanti, saaxiib.